Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dadweynaha qiimaha iyo qaayaha naga mudan. Waxaad kusoo dhawaataan war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waad kala socoteen hadahan oo kale telefishinka Badcas xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka caawana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Nuux Maxamed Cabdi. Qodobadeeda warka ugu dookorona waxaa ka mid ah: beesha caalamka ee Somaliland ka taageerta dhanka doorashooyinka ayaa walaac ka muujisay inay mar labaad dib u dhacaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo sidoo kaleeto deegaanka. Qarax khasaare geystay ayaa goordhaweyta ka dhacay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Banaadir ee magaalada Muqdisho. Laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta lagu xidhay magaaladaasi Gabiley, iyadoo ay ku noqonayaan xildhibaanada xidhan ee ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley xildhibaanadii lixaad ee ku xidhan magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal hambaryaa u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain. Wafdi ka socota dowladda Soomaaliya oo booqasho ku joogtay magaalada Baydhabo ayaa dib ugu noqotay magaalada Muqdisho. Qaxoonti Soomaali ah ayaa magangelyo ka helay dowladda Canada. Intaasi waa qodobadeeda warka ugu doorka roona. Haatana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan.